Gorfaynta waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Kulanti wacan, kusoo dhawaada podcastiga Gorfaynta. Maanta waxaan uga hadlaynaa mawduucaad muhiim u ah. Waxaana ka hadlaynaa waxbaridda caruurta la nool xaaladaha autismka. Waxaa marti ku ah qof mudan, Raxma Cabdiqaadir Maxamed, oo soo baratay cilmi nafsiga ama psychologiga, sidoo kale 10 sano ka shaqeyneysay waxbarista caruurta la nool xaaladaha autismka. Raxma, soo dhawo. Caruurta la nool xaaladaha autismka sidee wax loo baraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caruurta la nool xaaladaha autismka way kala duwan yihiin. Xaaladba xaalada kale way ka duwan tahay. Waa inaa ogaanaa autism levelka waxaa noocuu yahay cunuga inaa ogaano waay. Kadib ayaa waxaa loo dejinaa timetable oo cunugaas lagu caawin karo, wuxuu u baahan yahay baahiyihiisi oo lagu dabooli karo.
Maxaa marka fikrado qaldan oo bulshada ka haysata horta caruurtan la nool xaaladaha? Tusaale ahaan oo kale, waxa ugu horeeya oo ay ka bilaabaneysaba waxaa waaye ma cuduraa, ma xaalada, ma xanuunaa, maxay tahay autism?
Wax badan oo qaldan ayaa laga aaminsan yahay. Mida koowaad waxay leeyihiin xanuunay leeyihiin. Soomaalida cunuga xanuun baa iga hayay leeyihiin. Xanuun ma ahan, cunugan xanuun ku dhegan ma ahan, waa xaalad oo la noolaanayo oo la weynaanayo. Just anaga waa caawinaynaa inaan kasoo saarno inuu isku filnaansho gaaro cunugan, inuu wax qabsan karo. Taas ayaan rabnaa horta bilowgii inaan ka caawino. Mida kale, waxay ka aaminsan yihiin waalidiinta qaar ama dadka ku heeraarsan in uu waxaan wax la isku daaranayo ay yihiin. Wax la isku daaranayo ma ahan. Waa xaalad, waa behavior qaldan waaye ama dhaqan qaldan waaye in cunuga laga caawiyo oo u baahan yahay. Qaar kamid ah ilmaha hadala kasoo daaho. Marka waalidka waxaa wuxuu kuleeyahay marmarka qaar autism ma ahan, cunuga keliya hadalaa kasoo daahay, laakiin calaamadihii uu leeyahay. Marka xaalado lamid ah oo shaabaha autismka oo lagu qaldo way jiraan, laakiin autismka waxaa kamid ah inuusan hadlin, inuu behaviorka ka qaldan yahay. Waalidiinta qaar yani ikoo aqoon u lahayn ay marmar cunugii si qaldan ula dhaqmayaan ama wax ay gaarsiinayaan waqti daahsan, 5 sano, 6 sano, asoo caawinaad la-aan ah. Taasoo ikana waxaa waaye dad kale ayaa waxaa dhahay 5 sano ku hadlaa, 6 sano ku hadlaa, iska dhaafa cunugan, ka leexo, asoo cunuga xaaladda way kusii fogaanaysaa, asoo caawinaad xilli hore u baahnaya.
Waxyaaba waxaa jira oo dhaqanka la xiriira oo ah caruurtii oo kale in la gugubo, in waxyaabaha daba dhaqameedka oo kale iyo waxa lagu dayo, waxaasoo kale say maxay saameyn ku reebi kartaa ama sidee ula tacaashaan waxyaabahaas?
Way jirtaa. Waalidiina waxaa marmara waxay ku dhahayaan sheekh hebelaa loo geynaa ama qur'aan horta waa la saara, qur'aankan aad ugu fiican yahay ilmaha, laakiin waxyaabo kale midaawaad kale oo ilmahan loogu talagalay la siiya ayaa jiro oo cunugii qalqal iyo cabsi kale kusii abuureyso. Waalid oo waxaa arkay sheekha wuxuu dhahay liin liin anaa ugu qabay cunuga. Wuu hadlaa, daawada carabka ka maraysa inta ka geli, waa kusoo fiirinaya isha saan ka yeel. Marka waxyaabahaas waxyaabo oo yani waalidkii yani cunugiisii fal walba oo cunugan ugu fiicnaan lahaa uu sameynaa. Marmara marka wax qaldan soo dhex galaya. Waalidka inuu qur'aan saarto aad u fiican tahay, xarumaha la geeyo qur'aan saarka oo saxda ah, in lala tacaalo guriga, hadalka naftirkiisa hooyada ay guriga ku barto cunug sidoo isaga rabo in loo yeelin. Mathalan wuxuu rabaa fartuu ku fiiqaa, habartii soo qabanay gacantay ka saaraysaa. Cunugii ma lala tacaalay. Marka waxaa la rabaa in la dhibo, la dhaho caano dheh, biyo dheh, waxaana rabaa, kanaa rabaa dheh. Hal xaraf haduu kusoo bixiyo adiga guulaa gaartay cunuga. So ikan maxaa la rabaa inay guriga kula dadaalaan. Cunugan waa hadli karaa, ilmaha qaar way hadli karaan, laakiin xaaladda uu la nool yahay diidaysa inuu hadlo. Marka difaac inuu hadlin oo ku jiraa, laakiin haddii oo lala tacaalo hadal waa laga soo saaraa.
Okay, ba caruurtaas marka caqabado intee leeg ay la kulmaan? Waalidka isfahamka markasta sidii la rabo ma ahaanayo. Marka familka ama qoysaska caqabado intee leeg ay la kulmaan caruurtaas?
Familka haysta caqabad badan ay la kulmayaan. Cunugooda yani markay iskuulaadka ama dugsiyada qur'aanka amba meelaha geeyaan in laga soo caayo, ilmihii lasoo faquuqo, markuu isku dayo xataa inuu hadlo hadayse u hadlayo, cunuga waxay keenay inuu hadalkii xitaa oo yani oo ceshto.
Ayay keenaysaa. Waalidkii marka dad u imaadaan, "Cunuga maxaa kaaga dhacay? Dabaal miya? Dabeel maa martay? Ka miya? Jin muu qabaa? Abtigiis maahaba?" Yacni naftirkiisa waa la abuse garaynaa waalidka.
Waa lasii dhibaateyna.
Waa lasii dhibaateynaa. Waxaa keenaysa cunugaas in guriga lagu xareeyo oo la qariyo oo bulshadii banaanka loo soo bixinin. Laakiin maasha Allah, hadda aqoontiyaa soo yani si fiican waalidka wacyigelin oo badan ayaa ku socoto. Social mediaha aad aykan u caawisaa sidii oo cunugaas banaanka ay usoo bixi lahaayeen, cunugaas caawinaad inuu helo, iskuulka mathalan oo keeno, maxaan ku dhahay, xarumaha lagu ciyaaro iyo bulshadii in la dhexgeeyo cunugaas. Energyga uu bixinaya, kalsooniya imaanayso. Waalidka naftirkiisa in oo dadka ay fahmaan cunuga xaaladuu la nool yahay, yani wax badan oo ka caawi karaa.
Dhanka kale, caruur ama caalimiin ama dad magac badan oo bulshada ka sameeyey adduunka hareerihiisa waxay lahaayeen ama kamid ahaayeen inay xaaladaha autismka la nool yihiin. Marka maxaa lagu qiyaasaa, maxaa xiriir ka dhexeeya talentiga iyo autismka?
10-ka cunug autism qaba, hal cunug ayaa talent leh. Daraasaadka oo saasay sheegtay, meesha oo 100-kii qof oo normal eh hal qof oo talentka leeyahay. Marka talentigaas nooc nooc kale uu noqon karaa, yani hal nooc ma wada ahan talentigoodii. Qaara computer ku fiican, qaara maxaan ku dhahaa artist eh oo wax si fiican u sawiri kara, qaara xifdi ku fiican. Yani cunugan waxaa waye mawhibada Ilaahay meeluu ka siiyey. So marka inaan ogaano cunugan meesha uu ku leeyahay talentiga, aan ku caawino, aan ku garab siino. Culamo badan ayaa lahaayay talent. Einstein aa kamid ahaayay. Haddii aa raadisid ilaa 10 caalim camal oo waxaa arkaysa.
Messi oo kubadda ciyaaraha kamid ah.
Aa kamid ah. Marka in oo yani talent ay leeyihiin, waalidka waa inuu ogaado cunugiisa meeshuu ku fiican yahay, xaaladda uu ku nool yahay, in uu caawiya. Marka qaabka uu caawilayo, iskuulka naftirkiisa inuu garab istaaga.
See lagu soo saari karaa marka? See lagu ogaan karaa wiilkan ama gabadhan guriga u joogta reerka oo aysan soo bixinayn oo bulshada kala cabsanayaan inuu talent, qof talent oo guriga u xareysan inuu yahay? See familka ku ogaan karaan?
Inta badan iskuulka laga ogaadaa. Guriga maadaama oo option badan cunuga oo hor oolin, ma way adag tahay. Waalidiinta qaar way ogaadaan marka matalan oo cunugaas mobile ama wax loo dhiibo, ciyaar oo waalidka ciyaari karin oo cunugaas ciyaara, yani heer oo wuxuu gaaraa oo sare u gaaraya. Waalidkan marka isku day waa gaari waayo kuleeyahay heerka cunugan gaar. So cunuga maskaxdiisa meelaha qaar inuu ku fiican tahay markaas aad dareemaysaa in aa marka computer u keentid, caawisid oo bartid, qof oo hore yani aqoontiisa usii qaado u raadisid, taas ayaa laga rabaa marka.
Okay, hadda mudda waxaa ku jirta waxbaridda caruurta la nool xaaladahan. See jawiga u abuurtaa? See u falgelisaa? Dad qaar waxaa waaye anaga ma fahmi karno. Marka see jawiga u abuurtaa?
Cunuga marka hore waxaa la rabaa horta inuu kugu kalsoonaado adig. Ilmahan xoog wax kuma lahan, qabiil wax kuma lahan, dil wax kuma lahan. Waa inaad isjeclaatiin, isfahantiin, markaas kadib aa caawin kartaa. Abaalmarino, ballanqaadyo, cunuga waa ku fahmaa, 100% wuu ku fahmaa. Marka waalidiinta qaar waxay aaminsan yihiin cunuga inuu fahmayninba oo kusoo fiirinaynin uu ku maqlaynin, waxaan dhagool camal u dhaqma, qaaba ula dhaqana ma naqaanaa lagu leeyahay. Cunugan 100% wuu ku fahmaya, just adi inaa fahantidaa lagaa rabaa. Marka aa xaaladiisa kasoo saartid, anaka waa la dagaalamoyna inaa xaaladiisa kasoo saarnaa rabno oo caalamkeeni aan soo gelino. Ikan waxay isku dayan tawaxud, waxaa loo dhahay Carabiga mutawaxid, inuu keligiis noolaado rabaa cunugan. Marka bulshadii uu iska ilaalinaa, dadkii inuu soo dhex galo iska ilaalinaa, inuu nala hadlo, inuu na soo eego iska ilaalinaa. Waxaas dhan aan marka waa ka qasbanaynaa. Marka xataa eye contact, inuu ila xiriiro, yani indhihiisa inuu ila xiriiro, second u xisaabnaa. Maanta 3 second soo fiiri, waxaa rabaa wiiga soo socda inaan 6 second gaarsiiyo. Marka secondkaasaa xisaabaynaa. Marka in la fahmo naftirkooda oo cunugaas yani qaabka oo isoo eegi lahay, inaan la ciyaaro, hadalada qaabka aan soo saaro, balamaan galayna naftirkeena aankee caruurta wuu ku fahmaa boqolkiiba. Waxaan leeyahay haddii aan, maxaan ku rahdaa, labadan shay ii sheegtid, waxaa banaanka ku ciyaaraynaa, badaan ku siina, banaankan ku ciyaaraynaa. Waxa minute xataa meega qaadanayso. Marka waa cunugi laakiin oo levelkaas lasoo gaarsiiye waay.
Wixii aa la jeclaysay. Marka xeelada idin gaara isticmaashiin si aa xaaladahooda wax uga bedeshiin.
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Familka oo kale xeeladahaasay u sameyn karaan? Idinka iskoolka joogtiin, waqti mucayan oo idinla joogaa, laakiin familka maxay xeelado ay iga sameyn karaan?
Wallahi waalidka asaa kale Waxaa jiro ilmaha waalidiin ee caruurta caawi karinaa jiro, because cunugan dhaqanaa ku ogeyd adiga, inuu hal mar isbedelo asigay ku adag tahay inuu kuu muujiyo isbedelaad, asigay ku adag tahay. Wuxuu leeyahay, "Hooyadan saasay kuugu taqiinay, sideed ku wad?" Markuu inuu ka xishoonayo, inuu ka cabsanayo, inuu isbedel muujinin, in uu rabin aa marmar macquul ah, way ku adkaan. Laakiin maamada inta badan anaka tababar siinaa ee say u caawiso cunugeeda, yani saan u yeel, kan u yeel, kan ha siinin asigoo kuu sheegin, abaalmarin kan iyo kan uu jecel yahay saas u sameey. In iyada ay dhaqankeeda dhan ay bedesho sida cunuga ay wax kale aad soo saarto.
Hadda waalidiinta oo kale, bilowgii markaa bilaabeyseen hawshan iyo hadda oo muddo ah wadaan, see idinla shaqeeyaan? Maxaa iska bedelay? Marka hore see ku bilaabatay?
Si fiican, maasha Allah. Waalidiinta marka koowaad su-aalo badan ay qabaan ay ku imaanayaan. Waxay ku leeyihiin horta ma fahansano inta badan cunugoodii xaaladuu yahay. Qaar fahansan way jiraan. Intaa fahansanan waxay ku leeyihiin marka cunugayga ma hadlo, wuu ororday, ma imaqlo, dhagahan kasoo baaray, dhagool umaleynaya, dhagool ma ahan, wax ku dhacay ma aqaano, ma garanayo, markasaan ku caawiyaa? Markii la qiimeeyo kadib, hadday soo baxda inuu autism yahay cunugaas, waa loo sheegaa, saas ula dhaqanaa leeyahay, kan u sameey, saan u yeel. Yani fikirka ay ka haysteen cunugaa la bedela, cunuga inuu wax fahmi karo oo wax qabsan karo, just inuu isku filnaansho yani la gaarsiiyo u baahan yahay. Marka iyada hadday cuntada afka u geliso cunuga weli xamaamka la baro, wax kasta laga caawiyo, la dhaho wuu jiran yahay, wuu xanuunsan yahay, yaa la taabanin, hala siiyo. Cunuga dhaqankiisa dhan wuxuu noqonaa maanta cunug yani oo hadda baby la dhalay camal uu noqonaya. Laakiin anaka waxaan gaarsiinaynaa, maya, qalad waa saa ula dhaqmaysid, one two three, yani cunugan u sameey. Marka cunuga markay saas u sameyso, isbedel ay ka arkaysaa in oo yani oo maskaxdiisa ay korayso, cunug weyn camal in loola dhaqmo, inaa baby waayo, wuu xanuunsan yahay, halaga leexda, hala siiyo, iyo oytinta halaga ilaaliyo, sas in yani loo sameeyo.
La dhihin Oo aan loola dhaqmin sida qof xanuunsan.
Si fiican. Si fiican.
Waxay sheegtay oo kale in sheekooyin marmar qaar ama qosol leh ama yaab leh ay kusoo maraan, sida waalidiinta oo kale inay isbuuc walba kugula soo xiriirayaan, ma fiicnaaday, ma hadlay, taasoo kale see ula dhaqantaa?
Waalidka haduu kuu keena cunuga, isla markii isbedel oo rabaa inuu ka dareemo. In fahansan way jirtaa xaaladda inuu la noolaanayo, la weynaanayo cunuga. Waxaa jira marka marmarka qaar waxay ku leeyihiin 3 bilood joogaa cunuga, weli ma hadlin, 2 bilood joogaa cunuga. Xaaladda uu la nool yahay iyadaa xukumayso inuu hadlayo in kalo iyo markaas yani hawsha la geliyo.
Weli fikirkii inuu xanuunsan yahay ku dhegan yihiin.
Inuu xanuunsan yahay ku dhegan yihiin. 6 bilood oo idinla joogaa cunugii ma hadlinaa leeyahay. Cunuga keliya attentionkiisa ama inuu amar iga qaato, waxaa dhici karta xataa inuu 6 bilood iga qaato, inuu amar keliya iga qaato. Marka waqti badan oo baahan xaaladda uu la nool yahay markaas iyadana waa yani severe autism miya, autism dhexdhexaad miya, khafiif miya. Marka xaaladda naftirkeeda markaas la nool yahay iyadana waxay ku leedahay saameyn ay ku leedahay. Waalidka naftirkiisa yani inuu guriga ka caawiyo iskuulka iyo in kale naftirkeeda saameyn ay nagu leedahay, because cunuga anaka haddaan guri iskuulka ku tababarayno, guriga hadii la geeyo, mobile loo dhiibo amba dhalo loo shido oo shib laga dhaho, sidiis loo ahaana. Marka wuxuu u baahan yahay hooyada guriga inay aad iyo aad ay caawiso ama aabaha, qofka markaas oo cunuga gacanta ku hayo.
Marka shaqadiina laba isugu jirta oo ah inaa caruurtii la tacaashaan oo isbartaan, isjeclaysiisaan, kadibna inaa wax ka bedeshaan, aa ku dadaashaan, sidoo kale waalidkiina aa u tababartaan si aa ula dhaqmi lahaayeen. Marka shaqo ballaaran waaye.
Shaqo ballaaran waaye. Iskuulka qaar yani waxyaabaha qaar anaga uu noogu tababaran yahay, guriga haduu aado hadduusan ku tababarnayn tiisi le uu sameynaa oo guriga uu ku yaqiinay cunuga, ma fahmino? Yani anaka mathalan hadda waxaan baraynaa waxyaabaha ugu fudfududaan barnaa, suuliga sida loo isticmaalaan barnaa, masaasada ilmaha iyagoo 4 jir masaasad cabaayaan noo keenaa, masaasadaas inaan ka jarno waqti inaga qaadanaysaa. Marka anaka haddaan iskuulka ka jarno oo gurigana lagu siiyo oo la dhaho
Lagu mashquuliyaa.
Caqabaday ku noqonaysaa cunuga naftirkiisa.
Manala wadaagi kartaa sheeko guul aa ka gaarteen oo idinka aa u dabaaldegteen?
Alxamdulilah, way jiraan. Pagekeena Facebook xataa waa soo dhignay sheekooyin ilmo oo noo qalin jabiyey oo hooyada markay keenaysay oo yani ma hadlaayo aaminsaneed inuu cunugii hadlay oo wax bartay oo iskuulkii ka qalin jabiyey, iskuul caadi loo gudbiyey.
Marka farxad weyn ayay noo tahay. Waxyaabaha yaryar oo ka yaryar xataa farxad weyn noo ah anaka. Cunuga maanta haddii uu macalin oo dhahaa, macalin oo dhahaa leeyahay cunuga maanta, maasha Allah, yani kelmado yaryar oo noo soo saaraya xataa guul ay noo tahay. Hooyada guriga marmar waxay ku leedahay, ma u malaynaya cunuga inuu hadlaya, laakiin wuu ii hadlay, hooyo i dhahe, yaa waayo dhahe, kanuu dhahe. Marka iika waxyaabahaas yaryar xataa macno weyn ay ku fadhisaa. Cunuga wuu hadli karaa, difaac inuu ku jiro ay ogyihiin. Marka intaas xataa haddii uu kusoo baraarugo waalidka oo arkay inuu cunugiisa hadlayo, aad usii caawinaya.
Waxaa jirto caruur badan oo fursad u helin iskuulkiina oo kale. Tusaale iskuulkiina waa iskuulka keliya oo Xamar ku yaala oo xaaladan u gaarka ah. Marka caruur badan oo waxaa jira fasalada caadiga ku dhex jiro oo haddana xaaladahan qaba, kuwaasoo kale say macalimiinta ula dhaqmayeen, maxaa?
Wallaahi horta wuu kala yahay. Maybe hadduu autism yahay cunuga oo fiican yahay oo la fadhiisan karo ilmaha, IQ test aa loo sameynaya. Cunuga IQ-giis high hadduu yahay amba ilmahaas oo isku level ay yihiin oo la fadhiisan karo, wuu la fadhiisan karaa iskuulka, no. Laakiin cunug oo u baahan yani ricaayo oo early intervention amba ka hortag u baahan amba in wax badan kow laga soo saxo u baahan, ciyaalkaas mala fadhiisan karo. Qaar oo waxaa jiro oo lagu qaldo autismka oo la dhaho speech delay, cunug hadalka soo daahay. Ilmaha hadalka soo daahayaa badanaa la fadhiista ilmaha iskuulaadka oo sidiis kale ah dhaqankiis kala fiican yihiin. Just kaas xataa hadduu la fadhiyo ilmaha fasalka, wuxuu u baahan yahay saacado oo speech therapy oo language la baro wuu u baahan yahay. So si waqti keligiis loola qaato, maadaama fasalka ciyaalka oo ku dhex jiro macalinkan sabuurad oo qaadanayo oo wax qoraayo oo akhrinayo oo cunugina ka daba akhrinayo, wuxuu u baahan yahay marka saacado keligiis in lala qaato oo juhdi la geliyo oo keligiis ah, one by one.
Maadaama xaruntaada waxaa la dhahaa Xarunta Mustaqbal, waa xarunta keliya oo xaaladan la tacaamusha. Maxaa caqabadooda haysto? Maxaa baahiyo qabtiin?
Caqabada weyn hortan haysto waxaa kamid ah macalimiintii oo dalka ku yar, mida koowaad, because jaamacadahena ma soo saaraan macalimiin noocaas, ma soo saaraan. Dhakhaatiir waa lasoo saaraa, nursing waa lasoo saaraa, laakiinse macalin oo psychology amba special education iyo ma qabin, kuliyadaheeni ma lahan. Taas marka waxay abuuraya macalimiin oo mar walba diaspora inay joogaan oo dalka yani dibadiisa wax kusoo bartay, in maanta dhan macalimiintaas la raadiyo. Marka xarumaha xataa hadii la badi lahay, inay caqabad ku noqoto yani macalin la-aantaas ayaa mushkilad ugu weyn ah. Sidoo kale in oo yani dowladda ay garab istaagto ilmahaas, iskuulka ay garab istaagto, sida oo macalimiinta xataa yani dibadda loo diro, lasoo tababaro macalimiin kale u baahan, xarun sida loo weyneeyo, sida ilmo badan ay fursado u helaan.
Ilaa iyo xilligee da' may ku xiran tahay in lala tacaalo xaaladda autism-ka mise?
Waxaa cunuga horta waa la noolaanaya, waa xaalad oo la noolaanayo. Isku filnaansho ah la gaarsiinaa cunugan. Waxaa rabaa adag inaad ku kalsoonaatid maanta hada guriga tagtid inuu ku tababaran yahay soo ula dhaqmo.
Qofka weyn oo aan fursad helinna yaraantii inuu xaruntiin oo kale uu helo, qofkaas oo kale maxaa xal u ah?
Wallahi caawinaada u baahnaana qofkaas camal, yacni maku kalsoonaa kartid inaad meel keligiis ag tagtid. Marka maku kalsoonaa kartid. Wuxuu u baahnaa yani xilli hore in la caawiyo u baahnaay. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta hooyooyin karti leh waaye. Inta badanna way isku dayaan inay la tacaalaan. Mar ha qaldaan, mar ha saxaan, laakiinse inta badan way isku dayaan in ay la tacaalaan ilmahooda. Waa arkaysaa cunuga oo dugsi qur'aana la dhex fadhiisiyey oo qaar hadleen, qaar qur'aanka oo ah aayada ka aqri karo, laakiin si kalena u maqan oo u baahan caawinaad kale u baahan jirto. Way dadaasha hooyada, mar walbana hooyo way dadaalay, yani cunugeeda ma dayacayso oo shibinka dhehayso.
Laakiin dugsiyadoo kale marmar qaar ma dhacda ama iskuulada in cunugii inta la fahmi waayo la garaaco, xaaladda ku xumaato, lagu qasbo wuxuusan karaynin?
Waa sax. Asoo la garaacinba, qofka la garaacay xataa hadduu arko cunugaas khalkhal uu dareemo, because wuxuu isleeyahay adna way kugu soo socotaa maahan. Ilmo aan kala jeclayn ma jiro, laakiin dhexgalkaas bulshada xataa haddaa cunuga mathalan yani macalinka saxda oo helin in uu wax badan ka qaldo ama macquul waaye. Macalimiinta xataa ika yani maxaan ku dhahay, cunug wax kasoo saari karo.
Haddii uu helo mathalan macalin oo soo jiito oo ugu celceliyo wixii uu baraayo, maanta alif kasoo qaado oo baran, inuu keligiis waqti siiyo cunuga, halala ciyaaro oo dhaho, oo ka ilaaliya caruurta kale inay abuse gareeyaan, yani wax waa laga soo saari karaa. Laakiin uma tababarno, mushkilad jirto, uma tababarno. Mar walbana bii'ada saxda ma ahan meeshaas oo cunuga u baahnaya.
Waxaa xasuustaa xilliga dugsiga oo kale, caruurta qaar, hadda tusaale ahaan oo kale gabar oo kale xasuustaa, mar kasta waxaa ku adkayd cashirka iyo wixii loo diray inay say tahay uu uga soo baxdo. Waxyaabo kale ku fiicneed, farteedoo kale aad ay u qurxaneyd. Marka fahamka laga haystay waxay ahayd inay damiin tahay keliya, waana lasii garaaci jiray, mana ooyi jirin. Qofka keliya oo dugsiga aan ooyinay ahayd. Marka xaalada saasoo kale loogu wareersan yahay oo dad qaar ay si kale ku tilmaami jiri karta.
Way jirtaa ha. Baahiyaha gaarka kala duwan, daruuri maaha cunugtaas inay autism ahaato. Waxaa dhici karta learning disability inay tahay, waxbarashada inay ku adkaato. Yani waxaa
Marka damiinnimada ma jirta?
Damiinimo ma jirto. Damiinimo ma jirto. Qaab kale loo caawi karaa cunugaas, anoo la ciyaarayo wax bari karaa. Mathalan maanta yani waxaa dhici karta inaa maanta ilaa iyo ba ta aa bartay, beri ay ku aqoonin. Wax maskaxda jira waay. So qaab kale u caawinaa, maanta fasalkan dhan xarifkaa rabo inaa baro, ugu dhadhajinaa darbiyadiisii. Waxaa u shidaa, maxaan ku irahdaa, xarifkaas codkiisa u shidaa, amba asigoo oo anashiid ahaan u shidaa. Waxaan rabaa si walba inay ugu barato. So computerka ugu shidaa, fasalka ugu dhadhajiyaa, qolkeeda ugu dhajina, in ay save garayso. Waqtiga qaadanay laakiin.
See loo dhisi karaa? Waxaa sheegtay in tawaxud ay tahay oo qofka inuu keligiis noolaada ay tahay. Maxaa la adeegsadaa marka si dadka loogu soo dhex daro qofkii inuu tawaxudka kasoo baxo, dadka ula dhaqmo, taasoo kale xirfad ahaan see loo dhisaa?
Wallahi xaaladda cunugay ku xiran tahay. Ilmo oo waxaa jiro oo u baahan behavioral therapy, in aan dhaqanka dhan aan ka saxo oo macalin uu dhiibo behavior ku takhasusay. Xaaladda autismka oo markaas ku nool yahay, hadday tahay severe, hadal la'aan ay jirto, xanaaqi oytin badan oo jiro, oo kusoo fiirinaynin, oo ku ignore garayna inaad taabatid xataa, yani shaqo badan ay u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay macalinkaas, wuxuu u baahan yahay macalin speech therapist oo hadalka baro, oo wuxuu u baahan yahay fasal caruur oo asiga isku level ay yihiin, macalimiin psychologist oo u baahan yahay. Yani shaqo badan badan oo u baahan yahay oo dheer, dad fahmo, dadka jaro dhaqankaas, dhaqan kale ugu bedela dan wanaagsan oo asiga markaas uu u baahan yahay.
Waxaa jiri jira caruur oo badanaa qurbaha laga keeno oo xaafadaha, xilliga xaafada oo kale waxaa la dhihi jiray caruurtan way duran yihiin oo kale, sheekadaas way duran yihiin. Haddaba waxa markaan dib u eego waxaa isleeyahay autism Oo kamid yahay.
waa kamid yahay. Macquul waaye, because autismka ilaa hadda asbaabtiis lama yaqaano. Autism maxaa keenay? Yani sababo badan oo la iska sheega jiro. Waxaa kamid ah talaalka caruurta.
Khalal oo jiinaadka miya?
Waa la dhahaa khalal jiinaad, waxaa la dhahaa hooyada drugska isticmaasho, waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahay, hooyada aweynaa dhashay, maxaan yani asbaab kala duwan oo yani jiinaadka kamid ah ay dhahaan. Macquul in oo sabab ay tahay, laakiinse wax oo sax hadda aan sheegno oo autism oo keeno ma jiro. Waxa ugu badan marka ciyaalka dibadda ka imaaday, waalidka inuu dhaho waa laga talaalay, waa lasoo talaalay. Daraasaadkana waxay leeyihiin talaalka, xilligii talaalka iyo xilliga cunuga calaamadaha kasoo baxayay yani isku waqti naqday. So talaal ma keeno. Waqtigii aa kusoo aaday meesha 2 sano markuu gaaro inuu hadalka ka go'o, behaviorka ka qaldamo oo dib u laabto sanaday bar ilaa 2 sano inta udhexeyso. Marka calaamadaha waqtigeeda iyo waqtiga talaalka isku soo aaday leeyihiin. Waalidkan Soomaalid badana waxay aaminsan yihiin inuu cunuga yani talaalka u keeno. So sababta ilaa hadda oo sax.
Sidoo kale caruur wada dhashoo kale maku wada dhici karaa autismka?
Macquul waay. Hal cunug haduu ku dhaco, inuu familiga cunug labaad ku dhaco macquul waay, because yani waxaana noo keenay mar laba cunug isla dhashtay, saddex isla dhashtay oo wada autism ahaan noo keena, way dhacdaa marka.
Okay. Waxaan rabaa inaa ku cabirto maalintii ugu horeysay oo gabadhii ugu horeysay lagu keenayay iyo maanta oo xaruntaada intaasoo sano ay dhisan tahay, maxaa farqiga oo bulshada fahamkeeda iska bedela?
Wax badanaa horta isbedelay. Waalidka naftarkiis fahamkiisa aad Ayuu isu bedelay cunuga inuu just caawinaad u baahnaa ay guriga ku haysteen. Taas waa mida koowaad. Mida labaad, in uu la caawin karo.
Tii u horreysoo kale sheekadeeda maxay?
Fahamka bulshada wax badan ayaa iska bedelay, dhanka waalidka, dhanka bulshada naftirkeeda iyo dhanka oo maxaan ku dhahaa cunuga naftirkiisa in oo la caawin karo. Waalidka wuu fahmay. Awal wuxuu aaminsanaa in aan la caawin karin. Kasoo qaada hooyada hadda labada cunug haysata camal, lugay ka xiri jirtay guriga, waxay u cabsi jirtay keliya cunugaas inuu ka cararo. Yacni maanta dhan waxay la tacaali jirtay ilbaabkaas inuu xirigay ku xirnaayeen. Ilmo oo waxaa jira yani matalan autism oo haddana hyper ah oo fudfudud, ADHD aa la dhahaa. Marka focuska badan hooyada marka inay caawisma inay ilaaliso yani naftooda inaysan ka dhimin, because mar hadday dhumaan waxaa waaye maalin ay labay qaadana in la helo. Marka in cunuga oo horta kalsooni lagu beero, cunuga in yani la socodsiiyo, banaanka la geeyo, oo u baahan yahay inuu naftirkiisa la fahmo, yani in lugta laga xiro guri lagu xiro inay caqabad ku tahay ayay fahmeen. Bulshada naftirkeeda waxay fahmeen in cunugan hadday arkaan in la abuse garaynin. Waalidka naftirkiisa hadallada xanuunka badan oo la dhahayo in laga ilaaliyo. Mathalan waxay leeyihiin yani maanta dhan cunuga hay ma fiicnaade, soo noqde, isbitaal ha ku daali.
Marmaroo kale waxay dhahaan ma falan yahay cunugan.
Cunugan dabeela kaa marta cunugaas, yani waxay rabaan iska dhahayaan bulshadan, yani malahan waa qofkaana dhaawacday xataa.
Bullying-ka caadiyo naga yahay.
Iyagoo iska dhaha ka socda waalidka, laakiin dhaawacay ku reebayaan. Marka taas iyadana caqabada ku tahay. Hadda way fahmeen inta badan waalidiinta in oo yani cunugan waalidka inaa u duceysid inuu Ilaahay caawiyo oo cunugaas Ilaahay xaaladda yani ka qaado. Taas ayaa muhiim u ah intaa dhihi lahayd mathalan ma fiicnaaday, kama fiicnaan doono, kiimaa hadlay ay leeyihiin. Marka waalidka wax badan hadday ku sheegaan adi xataa qalbiga kula xanuunaya. Marka bulshada aad iyo aad weli wacyigelin ay u baahan yihiin. Waalidka naftirkiisa wuu ku farxaya markuu cunugiisii tallaabo qaado, aad iyo aad ugu farxaa.
Xaaladii u horreysay oo kale ama xaaladihii ugu horreeyay oo kale maxay yaab lahaayeen? Maxaa kala kulanteen?
Wallaahi waxyaabo badan. Cunug yani marka koowaad lagu keenayo oo ama xaaladihii hore naloo keenay waxaa kamid ah gabar yar. Gabadhaas hadda maasha Allah dhowr iyo toban sano ay hadda jirtaa, way hadlaysaa, isku filnaansho way gaartay. Suuq xitaa hooyadeed way iga soo adeegay dhahaysay, marka suuq way kasoo adeegaysaa. Just waxaa waaye in oo adiga aad totoosisid siday u baahan tahay qoftan inaa yani ogaatid, laakiin in kalsooni buuxdana la siiyo marmar waxay ku fiican tahay. Cunugan wixii waa samey karaa, waa samey kartaa, ha soo sameey, inaa adina kor ka ogaatid, ha inaa kor ka ogaatid muhiim.
Laakiin space-kiina siis.
Space inaa siisid, ha. Laakiin maanta hadda gacanta yani cunuga ugu dhegan tahay aad dhehaysid maya, waa la taagnaana waraa. Adiga waxaa waaye in aa ku tababartid cunugan haddaa ka maqan tahay inuu tasarufi karo, taasaa muhiim ah.
Okay, maxaa talo siinaysaa macalimiinta iyo waalidiinta ka shaqeeya inay wax baraan ama caruurtooda ay yihiinba xaaladaha carruurta xaaladaha autism-ka qabo?
Waxaan wallaahi hadda Soomaali markaan joogno wax badan ay u baahan yihiin weli ilmaha. Hal iskuul kuma filno, dowladda inay istaagtay u baahan yihiin, in macalimiintaas lasoo saaro loo baahan yahay, inuu dalka jaamacadihiisii ay ku daraan kuliyaadkaas oo macalimiinta soo saari lahay. Space waaweyn ay u baahan yihiin ilmahan, especially kuwa oo autism hyperka ah, meelo waaweyn ay ku ciyaaraan, ay ku ordaan, ay energygooda kusoo saaraan ay u baahan yihiin. Macalimiin kala duwan ay u baahan yihiin, psychology, psychiatric, speech therapist, behavior therapist, dad badan ay u baahan yihiin inay caawiyaan ilmahan. Waalidka wuu nasanahay naftirkiisa, yani waalidka cunug haddii laga soo wado subaxii oo jawi kale loo keeno, ase xataa masaaxad wuxuu qaadan lahay oo yani refreshment uu qaadan lahay. Marka iskoolo oo public oo u baahan yihiin keliya waxa oo maanta dhan oo qarash lagu bixinayo uma baahno cunugan. Dowladda inay u istaagtay u baahan yihiin, iskoolo oo free inay helaan ay u baahan yihiin. Marka taas aad ay muhiim u tahay. Waalida awoodina jiro inuu qarashaadkaas iska bixiyo, waalid laba cunug saddex cunug haystaa jiro. Marka maadaama macalinkii laga helaynin wadanka, qarashka iskuulkaas qaaligu noqonaya oo maxaan ku dhahay baahiya gaar. Marka taasaa keenayso caqabad.
Iskuulka caadiga oo ku qaalisan yihiin.
Aad u qaalisan yahay, because cunugan wuxuu u baahan yahay mar walba in oo dhowr macalin isku marto, in saacada la siiyo. Waqtigii waa yaryahay. Fasalkii matalan hadda wax kasoo qaad, waxaa galayso toddoba cunug galayso, meelaa afar cunug galeen.
Oo mid walba si personal loo baro.
Si Personal wax loo baraayo, laba macalin oo hays jiro, qofkii speech therapist hadalkii bari lahay, Marka dhowr qofaa cunugaas isku marayso, timekiina waa yaryahay oo lagu xisaabtamaya. Haddaa toddoba cunug fasalkii soo geliya oo macalimiinta ay qarash kaa rabaan, oo meesha kiro ay kuugu tahay, oo gawaaridii waxa lagaa rabo, marka waa dareemi kartaa yani inta kharash waalidka iska baxaayo. Marka dowladda inay istaagtay u baahan yihiin, shaqo badan in la geliyo u baahan yihiin.
Sidoo kale private sectorka oo kale ama shirkadaha caadiga Soomaalida waaweyn oo kale inay ka qayb qaataan. Waxaa jira goobo waaweyn oo magaalada lagu dalxiiso oo kale, inay maalmo idiin fadhiyaan oo kale, waxaasoo kale ma caawinayaan?
Waa caawinayaan ilmaha akiid, because anaga waa wadnaa, waa bixinaa caruurta, beertaan geynaa, meelo lagu ciyaaraa geynaa, meelaha oo maxaan ku dhahay banooniga lagu soo ciyaara loo kireeyaa, kharash iyo juhdi ayaa la geliyaa. Way u baahan yihiin, way ku farxayaan, niyadda usoo dhismayso. Marka taasna yani muhiim ay u tahay caruurta.
Okay, maxaa fariin oo kusoo gabagabeynaysaa?
Fariinta kusoo gabagabeynayo, waalidka horta inuu cunuga la dhaqmo yani tacaamul caadi ah, cunugan uusan dhihin uu xanuunsan yahay, mujtamaca in uu abuse garaynin, ciyaalka iskuulaadka jooga naftirkooda in lagu tababaro in uu cunugan tacaamul u yahay, inay caawiyaan, inay garab istaagaan. Maxaan ku dhahayay, waalidka inuu yani uu raadiyo information badan oo cunugiisa uu ku caawin karo, nala soo xiriiro hadduu u baahan yahay in wax laga caawiyo, in oo la weyneeyo ama la badiyo iskuulaadka noocan ah, dowladda u istaagto. Intaasba waan kusoo talinayaa.
Aada u mahadsantahay, Raxmo. Maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.